Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa maanta booqday deegaanka Teedaan oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee dhowaan laga xoreeyay Al-Shabaab. Safarka gudoomiyaha waxaa ku wehelinayay wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Gabatooraha gobolka Hiiraan ayaa u kuurgalayay xaaladda deegaanka, waxaana uu kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada deegaanka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Teedaan. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa booqday xeryaha ay ku sugan yihiin ciidamada dib u xureynta deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda, waxaana uu goob fagaara ah kula hadlay boqolaal ka tirsan ciidanka dib u xureynta deegaanka, waxaana uu gudoomiyuhu kala hadlay inay sii dardargeliyaan howlgallada lagu soo afjarayo Al-Shabaab ee weli ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Maalmahan waxaan ku jirnay howlgallo dalka loogu sifaynayo cadowga ummadda Soomaaliyeed ee argixisada Al-Shabaab. Waxaan ka soo bilownay deegaanada Matabaan, meeshaanu hadda joogno ah Teedaan, Maxaas, soona Maxaas, soona Bulobirde. Shabaab deegaanadii waa laga sifeeyey. Haraadiga meelaha ku dhudhuumanayana maalmo dhow insha Allah waa laga ciribtiraa. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dadka deegaanka oo runtii garab weynna siiyey, u diyaarsan inay cadowga dalkooda ka xoraystaan. Runtii la'aantoodna howlgalladaasu ma dhici lahayn. Ciidamada dowladda Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo shacabka reer Hirshabeelle oo iskaashanaya, khaasatan kuwa degan gobolka Hiiraan, degmooyinka Maxaas, Beledweyne, Matabaan, intaas iskaashanayso oo maamulka gobolka horkacayo, guddoomiyaha gobolka hogaaminayo, ayaa maalmahan deegaanadan ugu sifaynayna cadowga. Ilaahay idinkiisna waxaan rajaynaynaa inaan soo afjarno mar dhowna insha Allahu tacaala. Meelaha kale ay ku sugan yihiin ee Buluburta galbeedkeeda ah iyo magaalada Beledweyne galbeedkeeda ayagana insha Allahu tacaala aadi doonaa, kana xuray doonaa cadowga. Alxamdulilah, Maxaas, Beledweyne, Matabaan way isu furan yihiin. Dadka reer Hiiraan ama reer Hirshabeelle meel walba joogaan waxaan u bashaaraynaa dalkooda inuu xor yahay, kuwa yaroo ku harayna insha Allahu ay ka dhamaystiri doono. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada oo ayagana soo booqday deegaanadii laga xoreeyey Al-Shabaab, ballan qaadayna ceelashii ay qarxiyeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay dib ugu soo celin doonaan, gargaar ilaa ay xad u sameeyey dadkaasu haddana ballan qaaday inay sii dhammaystiri doonaan, ayna ka hari doonin dadkooda ay madaxda u yihiin. Annagana waxayna soo amreen in aanu howlgalkii sii wadno.